Wararka kale ugu weyn cayaaraha waxaa ka mid a kadib maanta markii uu dhaliyay isbuucan haddana bulsiyon kaloo cajiiba. Arninka kaaya malaha waxaad is leedahay rigooruhu inuu tuuro waxa ugu fudud inuu bulsiyoonku dhaliyo. Leo waa sanad aan bulsiyoonkiisa la celi karin. Habeen laweyd waa uu ka yaabiyey goolhayihii uu ka hor yimid ee ciyaartii La Liga, waxa uu ka dhaliyey bulsiyoon sinaba looma celin karin goolka ka yah meel gees intuu goolhayuu soo biibayuu hadda ka dabagaari way gacanta ku qaban waayey. Yaa warniw ninka kaa bulsiyoon laguma gaaro. Hadda saakay waxay dad badan isweydiinayaan oon rabaa yaa ku fiican bulsiyoon tuurka, Messi iyo Cristiano Ronaldo waa laba nin oo tartama. Cidda ku fiican haa Leo iyo Cristiano, cidda bulsiyoon tuurka ku roon ayaan saaka egeynaayo. Leo Messi waxaa la ogaaday in shaqadan bulsiyoon tuurka uu kaga dheereeya ninka Cristiano Ronaldo la yidhaahdo. Messi ayaa si weyn ugu sareeya Ronaldo marka laga hadlo goolasha laadka horta lagu dhaliyo. Messi ayaa isbuucan saddexley dhaliyey oo weliba Barcelona saddexdaa gool u dhaliyo, isagoo goolashu dhowr iyo 29 gool gaaray. Goolkii ugu horreeyey ayaana ahaa laad xora ama free kick. Marka uu goolhayuubaa qaban kari waayey oo yaa waxaan wax laga qaban karin maa la qaban karayaahe, wax lagama qaban karayo. Goolkaas ayaa ahaa kii lixaad ee xilli ciyaareedkan uu Messi dhaliyo, una dhaliyo qaabka ceenkaas ee bulsiyoonka ah. 6 bulsiyoon ayuu xilli ciyaareedkan sii maraya ninka gaaban Elio, halka Ronaldo uusan wax laad xora dhalin xilli ciyaareedkanba. Xilli ciyaareedkan siduu u bilowday gabagabada maraya hal bulsiyoon intuu Cristiano tuuray maanu dhalin, halka Leo uu maraya 6 bulsiyoon. Sida ay baahisay Mundo Deportivo, 9kii sano u dambeeyey Messi ayaa ugu fiican Ronaldo dhalinta goolasha laadka horta ah. Messi ayaa dhaliyey 9kii sano u dambeeyey 23 gool oo bulsiyoon laad xora, halka Ronaldo dhankiisa uu dhaliyey ilaa iyo waqtigaas 19 bulsiyoon. Marka taa waxay ka dhigan tahay Leo ayaa ku xariirsan 9kii sano u dambeeyey bulsiyoon tuurka. 9kii sano u dambeeyey odaygu 23 bulsiyoon ayuu dhaliyey, halka ninka kan ee Ronaldo uu isna 19 gool bulsiyoon ku dhaliyey. Ogowsa sanadkan Leo 6 bulsiyoon ayuu dhaliyey, halka Ronaldo keliya aanu xitaa hal bax ku cimaamadan, weli waxba ma dhalin. Weliba ogow xitaa Leo Messi xitaa wuxuu saakay gashanayaa kabtii ninkii ahaa Ronaldinho. Dinho ayaa ahaa nin bulsiyoon tuurka ku fiicnaa. Ronaldinho ayaa la ogaa inuu ahaa ninka xilli ciyaareed rikoorka goolasha ugu badan bulsiyoon ku dhaliyay buu ahaa. Hadda waa markii ugu horeysay yaa hadda waa markii ugu horeysay tan iyo 2006dii la arkaa cayaaryahan xilli ciyaareed gudihii 6 bulsiyoon dhalinaya. Waxaa ninkii ugu dambeeyay sidaa uu ahaa sameeya Ronaldinho oo 2006 2007 xilli ciyaareedkaas intuu La Liga la ciyaaraya dhaliyay 6 bulsiyoon. Hadda Messi wuxuu noqday tan iyo Ronaldinho ninkii ugu horeeyey ee 6 bulsiyoon dhaliya xilli ciyaareed gudihii. Marka Leo ayaa kaga xariifsan Ronaldo dhanka bulsiyoon tuurku. Ninkan gaaban Ilaahay amarkii waa u jilcan yahay geedkaas, Ilaahay amarkiis bulsiyoonkaas waa loo jilciyey, yaa waa u jilcan yahay oo waa u fududahay inuu dhaliyo. Saana loo qaroofina geedda. Goolhayaasha birta maa lagu madaxa loogu dhufana, wax laga qaban karaa. Goolhayaha mala dila, mala dila, waa iska dhaafa le micnaha. Absolutely Leo. Marka waa kaayo Messi ayaa kaga xariifsan marka Cristiano Ronaldo dhanka bulsiyoon tuurku. Messi 6, Ronaldo 0. Waa xilli ciyaareedka kan bulsiyoonada la kala dhaliyo. Ronaldo waa 0, weli wax bulsiyoon ma haysto, halka Messi uu 6 marayo. 6 iyo 0 ayay sidaa wax ku marayaan, halka 9kii sano u dambeeyena natiijadu bulsiyoon ay marayso Messi 23 bulsiyoon, Ronaldo 19. Marka odayga gaaban ayaa kan dheer kaga xariifsan laadadka bulsiyoon tuurka.